Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa pudding inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Haddana waxaan gudagalaynaa, hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo, puddingkeeni. Waxaan hadda diyaarsanayaa jelly ayaan biyo kulul ku dhiganaa insha Allah, oon rabo inaan kor kaga sharaxo. Saddex qeyb ayaa, saddex nooc ahaan ayaan ka dhigayaa insha Allah. Noocna waxaan ka dhigayaa labaniyad, noocna waxaan ka dhigayaa jellyga, noocna waxaan ka dhigayaa whipped cream. Hadda jellyga ayaan biyo kulul ku dhigayaa. Waan qasay, fridge ayaan gelinayaa intuu noo soo qaboobayo. Waxaan karsanaynaa labaniyad ama custard powder, hadba saad u garanaysaan asxaabta sharafta leh. Sidaa oo la socda. Waxaa weelka igu jiraa 2 koob oo caano ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo labaniyad ah ama custard powder. Dabka ayaan saarayaa, sokoraan ku dara insha Allah. Ta iyadanoo karayso waxaan garaacanayaa whipped creamka. Whipped creamkan garaacayaa maasha Allah, waan soo garaacay. Whipped creamka waan soo dhameysanay. Labaniyadeena dabka ay nooga soo degtay. Waxaanu diyaarsanaynaa weelashii aan ku shuban lahayn insha Allah. Keeriyaha ayaan isticmaalayaa. Weel alla weelkaad haystay ayaad isticmaali kartaa asxaabta sharafta leh. Sidaa ula socda. Labaniyadan kusoo dhameeya. Haddana waxaan ku gurayaa jeeligii. Haddana whipped creamkii ayaan ku buufinayaa asxaabta sharafta leh. Sidaa ula socda. Waa casriiroo fudud maasha Allah, carruurta ay ka helayaan. Taa adigaa weyn ayaa isticmaali kartaa. Maasha Allah, inaba caadi ahayn. Kor ayaan kaga daadinayaa bahalka nacnaca yar oo keega kor looga daadaadiyo iyo macmacaanadoo dhan ayaan kor kaga sharaxaya insha Allah. Insha Allah inaba caadi ma aha, lagamaba sheekeyn karo.
Waa walaashiin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.